Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lana ilaa maa calamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrimo muhiim ah. Waxaan ku guda jirnaa maalmaha shirkiga ugu weyn oo arlada ka dhaco, yacni maalmo ay gaaladu u dabaaldegaan wax ay ciid ku sheegeen. Christmas kaliya kama hadlayna ee sanadka cusubna qeyb ayuu ka yahay. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago sheekana dhex martay aniga iyo qof kiristiyaanada oo weliba kuwa diintooda ku ad adag ah. Waxaan weydiiyey su-aalo kala ahaa: Christmaska goormuu bilowdaa, goormuuse dhammaadaa? Maalinta Christmaska maxaad qabataan? Sababta ka dambeysa in aad Christmas dhigtaan maxay ahayd, oo maxaad xustaan oo maalintaas dhacay? Waxay ka hadlaysay oo dhan khuraafaad bay ahaayeen, laakiin waxaa iiga soo dhexbaxday hal jawaab ah oo muhiim noo ah. Waxay igu tiri Christmaska 25-tuu bilowdaa, sanadka cusubna wuu dhammaadaa. Maalmaha 25-ka iyo wixii ka bilowdo waan isku hambaleynaa, waa isbooqbooqanaa. Wuxuuna nafarayaa Bibleka in aan soonno. Soonka ma aha mid cunto iyo biyo la iska daynaye. Waxay tiri waxaan iska daynaa wixii dhiig leh hilibkooda, yacni waxyaabaha dhiigga lama isticmaalno. Sidaasna waxaan banahay dad sooman. Marka sanadka cusub uu dhasho ayaan xoolo qalanaa oon markaas cunnaa wixii dhiig leh. Kiniisadaha iyo kambaniyada waaweynna dadka masaakiinta ayay ari u qaybiyaan, oo waxaa lasoo afjarayaa oo la gebagabeynayaa Christmaskii iyo soonkii lasoo waday. Run ahaantii anigu waxaan moodi jiray inuu sanadka cusub sidaas ka fudud yahay oo ay sanadnimo un ugu dabaaldegaan, inkastoon ogaa inuuba khalad yahay oo sanadkaas uusan Islaam shaqo ku lahayn oo annaga sanadkeenii uu dhexda socdo. Haddana qaar badan oo naga mid ah way iskugu hambaliyeeyaan, qaarkood qoraaladiisay soo dhigaan, kuwo kale xafladayba dhigaan oo habeenkaasay heese qaadaan. Haddii marka aad ku indha adeegto ood Happy New Year ku hayso, ogow bad baad ku jirtaa. Inta mowduucan sanadka ku saabsan aana ka bixin, waxaan rabaa inaan ka hadlo hees maalmahanay dadka iska duubayeen. Kaliya waxaan ka aqaanaa "Sanadkan curtoow ii sameeya wax badan." Heestaas ayada ah qof kastoo caqli lagu arkaa waa shirki, weliba waa shirkul akbar. Waa midka dembigiisa aan la cafinin. Haddiiba aad Ilaahay sukadiisa cid kale wax weydiisanayso, haddiiba aad khaaliqa iyo makhluuqa isku qaldayso, yaan laga mid noqonin kuwa waa la yidhi: khatama Allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim khishaawah walahum cadaabun cadiim. Su-aashaydii labaad ayay iiga jawaabtay oo waxay tiri 25-ka waa maalintii uu Ilaahay Jesus dhalay. Subxaan Allah. Xalay oo ugu dambeysay waxaan arkayay gabar Soomaali ah oo dad badan garanayaan oo soo qoraysa Merry Christmas. Dad kale oo Soomaali ayaa commentiga usoo galaya, iyagana waxaa wax la mid ah ay qorqorayeen. Ma dhihi karno dadkaasoo dhan waa gaalo oo waxaas cawaanimay ka tahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaysanba fahansanayn maxay tahay Merry Christmas, maxaa laga wadaa, maxay iskugu hambaleeyaan. Waxaan ogahay qof aqli leh oo Islaam ah in uusan fudaydsadeen oo maalin Ilaahay baa cunug dhalay laleeyahay, yacni in uusan hambaleynteeda ka qayb qaateen. Haddii aad ka qayb qaadatona macnaheeda waa Islaam shaqo kuma lihi. Khatartaas waa in laiska ogaadaa. Ilaahay wuu ogyahay in gaaladan ay caayaan oy dhahaan ilmuu dhalaa. Waxa uuna yidhi: waqaaluu ittakhada araxmaanu waladaa. Waxay dhaheen Ilaahayga Raxmaanka ahaa baa ilmo dhalay. Yacni Ilaahay baa sheegaya oo le gaaladii sidaasay dhaheen. Waa aflagaado Alle loo geysanayo. Waxa uu Alle yidhi: laqad ji'tum shay-an iddaa. Waxaad ku hadasheen waxa ugu xun ee lagu hadlo marka aad dhahdeen Ilaahay baa ilmo dhalay. Markuu qof dhaho Merry Christmas, maxaa dhaco? Alle wuu ka jawaabay oo wuxuu yidhi: takaadu samaawaati yatafadarna minhu watanshaqa alardu watakhiruhu aljibaalu haddaa. Marka uu qof Merry Christmas dhaho, cirka wuxuu ku dhowaanayaa inuu qarxo, yacni inuu isaga dhanba burst gareeyo oo kala daato. Dhulkana wuxuu ku dhowaanayaa inuu kala dilaaco. Buuruhuna waxay ku siganayaan in ay daataan oo iyaga dhanba yacni burburaan ay soo dhacaan. Hadalkaasay ka gubanayaan. Waa makhluuq uu Ilaahay leeyahay, yacni caasinta Ilaahay lagu caasinayo iyo aflagaadada loo geysanayo Ilaahay leeyahay cirkii iyo dhulkii iyo buurihii ayaa. Ku.
Siganaya in ay burburaan, ay kala dilaacaan oo yacni ay qarxaan. Annagana waan aragnaa, waan maqalnaa iyadoo laleeyahay qaarkeen ayagayba ugu hambaleeyaan. Ugu yaraan ereygaas Merry Christmas markaad maqasho in jirkaaga ay jariirco ku tito, sababtoo ah waa wax cirka iyo dhulka iyo buraha ay ka gilgisheen oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Maalmahan oo kale damiirka wuxuu sheegayaa inaan dhahno: "Ilaahayow naga raali noqo, Ilaahayow raali noqo, ma mudnid waxa ay kaa sheegayaane." Xadiis saxiix ah oo ah xadiisul qudsi kuna jira Bukhaari ayaa waxa uu yidhi Alleh: "Kadabani ibni Aadam." Ibni Aadam wuu i beeniyey markii uu yidhi Alle ima soo noolayn karo geerideyda kadib. Washatamni ibni Aadam. Ibni Aadam wuu i caayay markii uu yidhi Ilaahay ilmuu dhalay. Dadka qaar baa waxay dhahaan: "Ayaga way noo hambaleeyaan, maxaa anigana looga celiyaa?" Teena waa xaq, laakiin tooda waa baatil. Haddii maanta uu nin muslim ah gabar guursado oo nin gaal ah uu u hambaliyeeyo, oo ninkii gaalka ahaana uu ordo oo nin kala guursado, ninkii muslimka ahaa labadaas nin ee isguursatay ma u hambaliyeyn karaa? Waa maya, sababtoo ah waa baatil. Laakiin ninkan muslimka ah wixii loogu hambaliyeeyey xaq buu ahaa. Sidaas si la mid ah diinteenna waa xaq, toodana waa baatil. Wax kastoo ay sameeyaan ma aqoonsanin. Ma ahan wax aniga aan iska soo aruursaday. Suuratu Maryam ayaad wax badan oo Christmaska ku saabsan ku ogaan kartaa haddii aad akhriso ood macnahooda garato. Guud ahaan Ilaahay wuxuu nooga degayaa shirkiga, in la ogolaado Ilaahay baa ilmo dhalay ama lagu hambaliyeeyo, khatarta ay leedahay, iyo in cid Alle ka sokeyso wax la weydiisto, waxay doontaba ha noqotee. Awoodda Ilaahay baa iska leh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aayadda ugu dambeysa Suuratu Kahfi. Alle waxa uu yidhi: "Faman kaana yarju liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada." Qofkii rajaynayo inuu rabbigiisa la kulmo, ha sameeyo camalawan wanaagsan, Ilaahayna yuusan u shirki yeelin oo cibaadada asaga u gaarka ah axad kale uusan ka qaybgelinin. Yacni waa inaad Ilaahay inuu keligii yahay qirtaa oo uusan owlaad dhalin. Wax kasta oo loo baahdana midka la weydiisto inuu asaga yahay waa inay kugu qufulnaataa oo aadan meelo kale u leexleexanin. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.